Saaxiibayaal, bal waxaad ila daawataan nimankaa beesha Dhulbahanti ka soo jeeda ee beesha Samaroon caayaya, ee weliba midna uu ku tilmaamayo dad la addoonsado, midna uu ku tilmaamayo futo. Bal waxaan maanta kala tilmaamaynaa beesha Samaroon iyo beesha Dhulbahante hadday dagaal noqoto iyo haddii ay dowlad yaqaannimo noqoto, balka sharaf badane ila daawada.
Mustacmarka ayaad ku hoos nooshihiin oo ku dhibantihiin. Halkaad ka tidhi by any means baanu kaga hortegaynaa ra'iisul wasaaraha, annagaa kule oo waajib baa naga saaran inaanu ku nidhaahno by any means baa xaq ah inaanu xorriyaddaada u dagaalanno.
Waxa weye waa dabada, dabaduna waa xaaraan. Way nuuxnuuxsatay markaa. Markaasu wuxuu yihi, "Futooy, yoolku waa kaa sareeya." Wuxuu yihi, "Futooy, yoolku waa kaa sareeya." Waxaan tusaalaha usoo qaatay, Gadabuursi baa tahay.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Labadaa nin waad aragtaa, midna wuxuu leey futo yoolku waa kaa sarreeya, midna wuxuu leey waa laydin addoonsadaa. Bal waxaan doonayaa 40kii sanee u dambeeyey ama 50kii sanee u dambeeyey Dhulbahante iyo reerka Samaroon la yidhaahdo waxay kala ahaayeen. Bal taariikhda waxay ku kala suntan yihiinna waan tilmaamayaa, anigoo nin reer Sheekh Saxaaq ah oo aan weliba u kala eexanin oo aan lahayn kanaa hadda Somaliland jooga iyo kanaa maqan, waayo Dhulbahanta waa jabhad. Shalayna Samaroonna jabhad bay ahayd oo Suldaan Wabar baa watay. Shalay toole Isaaqa qayb waa tii Gacan Libaaxa saarayd ee jabhad ahayd. Qolo kale waa tan SSB hadda jabhadda ay weli ee qaramayntii diidan. Qolo kale waa tii la baxday gabadhii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, jabhaddii la odhan jiray Deeqa Afro ee Hargeysa ka bilaabatay, oo markaa jabhadda SSC na jabhaddii Deeqa Afro oo kale iyo tii Oofureeniyo tii Suldaan Wabariyo ayay la mid tahay iyo ta SSB. Anoon sidaa u kala qaadaynin ayaan taariikhda run ka sheegaya. Waxay qofka dabcan aad iyo aad u xun ama qofka adduunka ugu xun waxaa la yidhaahdaa waa qofka taariikhda been ka sheega. Dadkaasi jabhadihii waan ogahay in waxyaabay u dagaalamayaan kala duwan tahay, balse waa magaca jabhad bay wadaagaan. Waayahay, aan idiin soo dulmaro. Horta waxaan idiin soo qaadanayaa 50kii sane u dambeeyey. Waxaan idinka soo bilaabayaa waktigii SNM. Taariikhda hore in yar baa idinku celin doonaa, bal waxay ku kala suntan yihiinune. Tanaan idiin gura, tan dhow ee muuqataan idiin galo. SNM nimankii la odhan jiray waxaa la dagaalami jiray saddex jabhadood. Jabhad Ugaadeenku leeyahay oo ah tii dishay ninkii fanaanka ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Mooge. Sidoo kale waxaa iyana la dagaalami jirtay jabhad beesha Harti ah oo weliba Dhulbahanta uu hogaaminayo, oo ahayd kii ay reer Daahirka isku laayeen ee ay reer Daahirku hubka kaga qabsadeen meesha la yidhaahdo ee Ballidhiig iyo Gowlalaale. Jabhad ay islayn jireen oo reer iyaguna marba isleen dee kolley dee, laakiin waxa weye reerkaasun bay wada googoosan jireen. 99% reer Daahir bay wada googoosan jireen ama qayb Habar Jeclada ka mid ah. Siyaad Barraana hubayn jiro dee 50 tignikay ayay Habar Jecle ku weerari jireen. Jabhadda saddexaad waxay ahayd jabhaddii Samaroonta. Waa jabhaddii ugu dhibta badnayd, waana jabhadda dabcan sababtay waxyaabo waaweyn oo magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco ka dhacay. Waayahay, haddaba jabhadda Samaroon siday SNMta dhuunta ugu gashay? Sideebaanay jabhadda Hartigu iyo jabhaddii Ugaadeenku aanay wax awooda u lahayn? Aan idin fahansiiya halkaa. Jabhadda Samaroon waa jabhaddii sababtay markii Burcana aidh aidh uu ina mira galay, Hargeysana dabcan SNM gashay ama guutooyinkii kala duwanaa ay galeen. Waa nimankii sababay in aanay Hargeysa la wareegin jabhaddii SNM, waana nimankii qabiiliyan ula dagaalamay. Waayo, markhaatigeeda ay weydiinaysaan, markhaatigeeda waxaa inoo furay Biixi Cabdi oo ah dadkii hogaaminayey, waana kaa jabhadda sababtay inay SNM Hargeysa qabsan weydo, oo dabcan Siyaad Barre uu sii joogo ilaa aidh aidh ilaa iyo 91kii uu dadka duqeeyo. Waa taase Muuse Bixi ka dhegeysta.
Jabhadoo dhadhow, jabhadaha ka xun ciidamada militariga ah iyo ilaa 20 taangi ama 30 taangi ee magaalada lagu soo jeediyey. Waddo walba Hargeysa saa u baxdaba taangi baa lasoo geliyey iyo beebe dab aan kala goyn kugu soo furaya iyo jabhado 10 jabhadood oo to yarba ay tahay ilaa 500, 400 oo nin. Xisaab Jabhado 10 gaaraya.
Ku soo daayay baa tiri markaa.
Waayo, halkaas waa caddaan oo labadii jabhadood waxa labada dagaal badnaa beesha Samaroon. Beesha Hartina Habar Jeclay soo dhaafi weyday iyo Habar Yoonisoo ay isku leynayeen gobolka Sanaag. Taasi waa taariikhda muuqata. Waayahay, dadka in badan aan idiin sii yar, in yar aan idiin sii wado, halkaa idiin sii qeexo. Reer waqooyiga waxaa la isku yidhaahdaa markay waaweynka tagto shan reer: waa Isaaqa, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha oo saddexa, Warsangeli, Dhulbahanta iyo Isaaq saddex. Waxa weeye Samaroon, Ciisaa soo raaca. Saddex reer Siyaad Barrey la shaqaynayeen, waa Warsangeli, Dhulbahante iyo Samaroon. Samaroon baana u dhibaato badnayd oo dadka laysay oo SNM ku kaliftay inay Hargeysa qabsan waayaan. Markii dambena waxa weeye ilay Isaaq waxa la laayey 88 iyo ilaa 90-kii intuu udhexaysay, inta ugu badan intaasaa laga dilay. Horta jabhad ahaan sidaasay u kala adkaayeen waktigii Siyaad Barre u shaqaynayeenoo waxa adkayd nimankaa Samaroonta la idhaahdo. Weliba inay Samaroontu Siyaad Barre dhiigga u huraysay iyagaa caddaynayaba. Gabay kalena waa idiin sheegayaa. Nin SNM tahaa oo abwaanahaa oo gabya ahaabaa wuxuu yidhi: "Gardarrada caddaankaa kuwii Gada ku taageeray, Gada Buursigii waxa ku dhacay guuldarriyo hoog." Waa maalinkay jabeen. Gabaygaa waxa ka sii mid ah, gabaygaa waxa ka sii mid ah oo Dhulbahantaydu faqash ahaa isagana kuwa caddaynaya: "Gabal baa u dumay shir shoorii gumaca dheeraa, iyagaa garhwadeenu ahaa gacan ku dhiiglah." Waa markii faqashtu jabtay gabaygaasi weeye. Macnaha hal mar bay wada jabeen. Macnaha waa taariikh, taariikhda been lagama sheego. Hore waan afeefta, waxaan ku idhi taariikhda been ka sheegi maayo. Horta marka la yidhaahdo SNM-na, marka la yidhaahdo soddonkii, markii jabhadaha sidaasay u kala adkaayeen oo nimankaasa adkaa. Soo gudub, markii SNM guulaysatay, inkastay SNM garba ahayd ee laba weliba laba garab u xoog weynaayeen, nimanka Dhulbahantaha la yidhaahdo Habar Jeclaa ku hagoogatay. Habar Jeclaa waxay tidhi: "Waar nimankan masaakiinta halaynina." Waaye haddaba yaa markhaati inoo ah? Waxa markhaati inoo ah Garaad Jaamac Garaad Cali ayaynu markhaati gashanaynaa. Oo bal Garaad Jaamac Garaad Calow, nooga sheekee taariikhda.
Waa arkaan Isaaqan soo galay Burco oo iyagu kala qaybsanna waa arkaan, oo xaaladdii markaa ka jirtay meesha ahaa group Jerman uu u yahay Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee. Waxay ku ballansan yihiin Caydiid in Garowe laysugu yimaado, oo shirkii waxaa ahaa shirkii mustaxiil. Heshiisyadiisiibaa waxay ahayd: idina Gaalkacyo soo qabsada, annana Garow waanu qabsanaynaa. Hadhowta lagaga tegi doono ee Dhulbahanta inay galaan iyo Dhulbahantihiina heshiis bay noqdeen. Horta waa loo diiday gudbitaan qoladii Cabdiraxmaan Tuuriyo Habar Jeclo. Waxay jira annagu.
In aad iyana daawateen baan rajaynayaa. Waayahay, maxay ku timi haddaba? Halkaa idinku celiyo. SNM waxaa la yidhaha Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed. Maadaamuu Siyaad Barre nin Daarood ahaa, waxaa la doonayey in Hawiyana Garowe soo gaadho, Jenaraal Caydiid Cabdiraxmaan Axmed Cali oo SNM watayna uu gaadho Garowe oo awoodda Daarood bakti laga dhigo. Cidda markaa diiday in Dhulbahante cagta la mariyo Habar Jeclahayd, Habar Jeclaa ku hagoogatay. Horta waktigii SNMna saasay u kala adkaayeen. Waaye maxaa dhacay haddaba? Taariikhda ka soo gudubintaana waxaa jirta beesha Samaroon dowladda Somaliland inay dhistay ayay markiiba ayay bilowday weliba inay dadka jaangooya noqoto. Booramaa ka dhacday arrin anigu aanu aqaano dabca inaanu yaro saxnayn oo beesha Samaroon garwadeen u ahayd. Markii ina Cigaal Boorama lagu soo doortay, beesha Samaroon ma sidii bay kaga hadhay? Maya. Dee waad ogtay ina Cigaal waxay isqabsadeen beesha Garxajis. Garxajis Hargeysa degtaa waxay ka xabaddu waxay ka dhacaysay madaxtooyada Somaliland ee hadda.
Cidda ka soo saartay ee Hargeysa ka soo tallaabisay beesha Garxajis Samaroon bay ahayd. Haddaba taana maxaa caddayn u ah? Maxayse daba socdeen? Waxay daba socdeen horta inay ina Cigaal talada ku hayaan beesha Samaroon. Maxaa caddayn u ah inay beesha Samaroon ka soo saartay beesha Garxajis Hargeysa oo ay garwadeen u ahaayeen reeri ka soo saaray ee maryaaloolka la isku odhan jiray? Waxa uu caddaynayaa dhinaca Cali Jawhar, waa ninka dabcan Samaroon marka la idhaha ragga ugu qaalisan weeye, taariikhdana been kama sheego, weliba Muuse Biixi horteedu hadalkaa ka leeyahay. Bal ila daawada, waa taase.
Caawiyaan innaga beesheennu waxba lama qarqariyo, waxba ma kala qarsanayno. Innagu dowladda waan garab gallay, dowladdii wakhtigaa joogtay Siyaad Barre waynu garab gallay, jabhadaheenni baa garab galay, waan la dagaalamaynay ama waynu ka horraynay ama waynu dhex soconay. Laba sababood bayna ahayd, iyadoo inagu tallaalan tahay dowladda Soomaaliyeed inaan la baabiinin. Dowladnimo lama samayn kare, war dowladda yaan laynaga baabiinin, taasi way inagu tallaalid oo uurka inaga tallaalid. Ta labaad waxay ahayd annaga aagga iyaga ha ka dagaalamin oo annaga hana soo dhex marin, meeshaa dowladda kula dagaalaysa baan kula dagaalama. Labadaas sababood bay ahayd. Xarbi qabiil ama ahayn kolkaa xarbiga inaga dhex dhacay beesha Isaaq inaga dhex dhacay isku dhaceen oo dagaalla Hargeysa ay ka dhaceen oo airportkaasi la furi kari waayey oo dooxa Hargeysa la furi kari waayey oo khayriyada xataa annagoo ka khudbadaynayna baabuuradii dagaalamaya aynu soo dhex galeen oon dhinacyada u kala yaacnay.
Inaa iyana daawateen baa rajaynaya. Beesha Garxajisna xukunkii horta sidaasay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ugu ilaaliyeen beesha Samaroon iyo beelaha Isaaq oo iskaashaday. Markii dambe waa ti dagaalkii weynaaday, laakiin beesha Samaroon waxay ahayd 600 ee u horreeyey ee madaxtooyada Ciidagal oo xabadda ka ridaya ka soo tallaabiyey, iyagoo horkacaya beelihii markaa Isaaqa kale ee beesha Habarawal. Horta Samaroon kuwaasay ahaayeen. Waayi ka soo gudub haddana Somaliland, beesha Samaroon bay haddana u gacan gashay markuu Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaha u naxariistee, uu dhintay. Daahir Riyaale u gacan gashay. Haddaba maxay sameeyeen waktigaana beesha Samaroon? Horta beesha Samaroon waxay markiiba iskaashi haddana sameeyeen beesha Garxajis. Ilaahay baa xukunka ka dejiye. Siilaanyo oo nin reer Sheekh Isxaaqa waa kuwii jeelka dhigay. Taariikhda been lagama sheego. Beesha Samaroon waxay noqotay beelihii xukunkii la odhan jiray Udub uu ku taagnaa, weliba awood bay ku yeelatay meeshii, awood ayay meeshii ku yeelatay oo waxay gaadhay wakti, waxay gaadhay Garxajis Samaroon wakti ay xidhaan Daahir ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Siilaanyo oo madaxweyne aad iyo aad u wanaagsan ahaa, SNMna ahaa, jeelkaa la dhigay. Bal waa Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe oo Muuse Biixi xidho. Waa meel weyn, macnaa awoodday kutusaysaa uu Daahir Riyaale Kaahin lahaa ayay kutusaysaa. Muxuu haddaba sameeyeen? Madaxweyne waxa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. 2007-dii maxaa dhacay ilaa 2005-tii? Nimanka la ydhaha Dhulbahante, nimanka la yidhaahdo Warsangeli, Majeerteen, Dhashiishe, Laylkase, kuwa kale Inkacan, Iswasne, Idifacle, waxaa soo wada socda oo uu hogaaminayo labadii nin ee Daaro Hartiga reerka la ydhaha iyo Daaroodba u adkaa, Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse ninkii la odhan jiray, ayuu Laasacaanood ka qabtay. Laasacaanood waxa qabtay Daahir Riyaale Kaahin, wuxuuna ka qabtay Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusufka aad maqasheen ee dabcan la yidhaahdo wax qarxay ahaayeenoo iyagaa Soomaaliga u geesanaa. Waa sababta iminka kelmad baa maqashay, kelmaddan ah Samaroon waa futo futo, yoolku waa kaa sarreeya markay leeyihiin. Nin Daaroodaa yidhi oo Kabtan Ayuub la yidhaahdo, dee wuxuu ka mid ahaa ciidankii Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse ee uu Daahir Riyaale Kaahin Laascaanood ka qabtuu laayey le Cumar Maxamuud weeye. Marka haddii Daarood uu Samaroon ka awood badan yahay, beesha Daaroodoo wada socota ayuu Cabdilaahi ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin Laascaanood gacanta kaga dhigay oo maamul hartiisama ay leeyihiin, oo welibana maanta Saciid Cabdilaahi Deni iyo dad yaroo masaakiina hogaamiye ay hogaaminayaan Cabdilaahi Yuusuf ood garanaysaan iyo Cadde Muuse. Daba bal inagu yara celi taariikhda ay Soomaalidu halgamayaasha marka la yidhaahdo. Beesha Samaroon waa beesha keliyata ee Soomaaliyeed ee la hubo inuu halgamaagii u weynaa ummadda Soomaaliyeed ka dhashay waa Axmed Gurey. Dhulkuu ka dagaalami jiray waa Booramiyo Saylac. Dee yaa dega? Ilan waynu naqaanaa, Daraawiish baa Dhulbahanta ah baa la yidhi. Dee Daraawiish waa yaa aynuba daynaba.
Inkastoo Daraawiish ay dadku wada ahaayeen, haddana magacii waxa qaatay Dhulbahante, waayo dhulkooday ahayd. Dee Axmed Gureyna dhulku difaaci jiray dee badda Saylac bay ahayd. Badda Saylacna waxaa dega dee niman la idhaahdo, waxa maanta majority ka ah niman la idhahdo Samaroon. Dee halkaana dee waxa ugu halka halganka marka la idhaahna dee Samaroon baa kaga magac weyn oo ummadda Soomaaliyeed markay magaca noqoto hogaaminaysa. Maanta kaale haddaba kale waxaa ka nolol wanaagsan beesha Samaroon, waana dowladnimadii Somalilanay dhiseen bay ayay ku timi. Magaalada Boorama maanta Hargeysa tartan kula jirtaa. Burco way ka qurux badan tahay, way ka laamiye qurux badan tahay. Wayna maanta jaamacadda inankayna Burco ka dhashay, inankayna Burco ku dhashay wuxuu jaamacad u tagaa magaalada Boorama intuu guri kiraysto. Maanta reerka ugu ladan marka jifaha Isaaq, jifooyinka Isaaqa sii kala dedeji, Somaliland dadka dega reerka ugu ladan ee maanta dhulkoodu nabadda yahay, intii ay Soomaali jirtayba dagaal yaroo dhacay mar dhexe mooyaane, waqtigii SNMta gudaha soo gashay mooyaane, waa Samaroon. Marka beesha Samaroon cid ku gaari karta dowladnimo iyo dagaal haddii ay noqoto, marka aniga iyo markay noqoto system in lagu dagaalamayo, markay dagaal toosa noqotoba, anigu ma garanayo. Sidoo kale beesha Dhulbahante waa beel sharaf leh oo karaamo leh, balse waxaan diiday nidaamka ah hebel baa futaayo annagaa waxaasa, taasaan diiday. Farqiga idiin dhexeeyana weeye.